Kulanti waana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba ood noola jaan qaadaysaan daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni muusiga iyo salaamaha oo hadan oo kale aad nooga barateen inaan hawada aanu si toosa inagu soo gudbino. Barnaamijka waxa uu diyaara galabta inuu si toos ah inila socodsiiyo anigoo ah Lumaan Cabdi Axmed iyo walaasha hee Anisa.
Anisa Yuusuf.
Waayahay, galab wacan baan idin leenahay daawadayaal. Barnaamijka waa uu noo furan yahay. Anisa, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay galab wacan oo wanaagsan meel kastoo joogtaan. Waa barnaamijkeenii iyo weliba mar kale wejiye isku xiisay. Dhanka kale waxay nagala soo xiriiri karaan daawadayaasha siday hore nooga barteenba taleefanka shaashada ku qoran Dabcan waa tahay Ilmano.
idinka muuqda. Waayahay, de barnaamijka waxaa la jira kaalmaha sugaanta ayaa markaasi ka mid ah oo barnaamijkaan usoo diyaarinay daawadayaasha kala duwan ee dabcan barnaamijka ku xidhan, ayagoo dhanka khadka telefoonkana naga soo wici karaa. Sidoo kale asxaabta kala duwan ee dhanka pageka aan Facebook aanu ku leenahay fariimaha kala duwan dabcan nooga soo diranaya kale inaan halkan aan uga akhrino ayaanu diyaar aan u nahay oo markaasi aan usoo diyaar garoobnay aniyo walaasha Anisa. Anisa, galab wacan oo wanaagsan, mar kale ayaan dib kugu soo celiyay.
Dhammaan daawadayaashana mar kale ayaan leeyahay galab wacan oo wanaagsan meel kastood naga daawanaysaan. Ilmaano sidii hore noogala bartaba barnaamijka waxaan ku daahfuran jirnay mid ka mid ah kaalimaha suugaanta. Bal heesta galabta heesteed usoo diyaariseed isleedahay daawadayaasha dhanka xulka galabta waxaa idinku daayay adiga iyo weliba Dabcan.
Maxamed. Waayahay, aniga Maxamed heesaha kala duwana dabcan aan usoo diyaarinay daawadayaashu waxay iskugu jiraan heesihii hore, kuwii dhexe iyo weliba waxaa la jiray kuwa ugu dambeeyey oo markaas lahay faraha kaga goonina.
Daawadayaashu markay ku arkaan waxaan u malayn inay sawiran doonaan qaraamiga.
Kolley xaggaas waan u jaqlaystaa oo waxaan is leeyahay dhanka qaaramiga gacan baa ayaa igu jirta.
Aad iyo aad. Gacan iyo lug weliba anu gacanteeda kuma dhihi kara.
Marka dabcan dee anigoo tixgelinaya waxaa la jira daawadayaasha kala duwan ee TV-ga ku xidhan waxaa la jiray codsiyadooda ama waxaa la jiray waxyaabaha markaasi ay xiiseynayaan heesuhu markaasi waanu isku badinaa, walow ay dhalinyaradu ay markaas barnaamijku ay ku xidhan yihiin. Marka waa inaan xoogga saarna dee dhalinyaradu waxay la jaan qaadi kartaa.
Dabcan, aad iyo aad.
Marka heesaha dambe ayaan xoogga saarnaa, kamana madno hal iyo labo ka mid ah heesihii hore oo markaasi aan dib aan mar allayna dadka dee jiqlaysan bal lagu yar tuuraaba bal mar un dhalo ama waxaa la jiray coodkii iyo waxaa la jiray kabanki.
Heesihii horeba dib loo soo cusboonaysiy Lumaano.
Durbaan.
Dhammaan heesaha la qaadaba ay yihiin heesihii hore oo lasoo wada casriyey.
Waaya, Ayaan Wadani ayaa markana inagu soo maqan oo barnaamijka aanu daha kaga qaadan doonaa daawadayaal, oona filayo heestan ay qaadayso inaad markaasi aad ka wada heli doontaan. Daawasho wanaagsan, dib baan iskugu soo laaban doonaa.
Inkastoy lac tahay dunidu ama labi meeladan ku yaal, inkastoy lac tahay dunidu ama labi meeladan ku yaal, doogsadeen lamuhu, doogsadeen lamuhu ay ku baxeen. Inkastoy lac tahay dunidu ama labi meeladan ku yaal, inkastoy lac tahay dunidu ama labi meeladan ku yaal, doogsadeen lamuhu, doogsadeen lamuhu ay ku baxeen.
Kolkii ay galindhexe kululato adoo wali qaba lahashadeedii ku taalamayo lafa guurkeedii. Sida sida alibcas waa ku safariyo leexa iyo jiilaal abaaruhu lohiyaan caleemaho lunsadeen hadda lunsadeen bilicdoodii. Sida sida alibcas waa ku safariyo leexa iyo jiilaal abaaruhu lohiyaan caleemaho lunsadeen hadda lunsadeen bilicdoodii. Waxa dumar intaa luraye lidkooda ee luraye kaladi waayeen looyan ayniga agyo hablo arag lugooyadoodii. Waxa dumar intaa luraye lidkooda ee luraye kaladi waayeen looyan ayniga agyo hablo arag lugooyadoodii. Nafsii ugu lekaysaniyo ilaa lahaw layskama nasiib. Nafsii ugu lekaysaniyo ilaa lahaw layskama nasiib. Ruux limay jacaylku, ruux limay jacaylku lagdooday waa hore. Nafsii ugu lekaysaniyo ilaa lahaw layskama nasiib. Nafsii ugu lekaysaniyo ilaa lahaw layskama nasiib. Ruux limay jacaylku, ruux limay jacaylku lagdooday waa hore. Lunkiyo legleegsigii warlilaahidiyo hagar hagar liiday ludkii aan kugu loogay. Lunkiyo legleegsigii warlilaahidiyo hagar hagar liiday ludkii Waayeen looyan ayniga agyo hablo arag lugooyadoodii. Waxa dumar intaa luraye lidkooda ee luraye kaladi waayeen looyan ayniga agyo hablo arag lugooyadoodii.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi haddaan kaga soo gudubno heestaasi oon filaya daawadayaal inaad si aad ay uga wada hesheen. Dhanka waraaqadaha haddii aan markana aan kusii socdo, warqadda ugu horeysa waxaa lagu bilaabay: assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Magacaygu waa Amiin Deeq Bashiir, waxaan joogaa buu yidhahday Jigjiga, gaar ahaan buu yidhi xaafadda lixaad. Waxaan halkan aan ka salaamayaa saaxiibada igu qaali ah uu yidhahday. Kow waa Maxamed Sigad Colaade iyo weliba Maxamuuda Carab Xaaji iyo dhammaanba inta afka Soomaaliga ku hadasha. Waxaa kaloo aan si gaar ah aan u salaamaya gabadh aan aada u jeclahay buu yidhi, laakiin magaceeda aan halkan aan ku sheegaynin buu yidhi. Idinkana waan idin salaamay buu yidhahday daadiyaasha barnaamijka. Salaamullah, waanu ka aqaanay walaal. Dhanka khadka Telefoonka hadaad noo soo dhaweyso.
Waa tahay. Khadka ugu horeeya iyo weliba galabta nasiibka u yeeshay inuu barnaamijka ku noqdo qofka koobaad ee nasiibka u yeeshay inuu nagala qayb qaato haddii aan soo dhawo. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Walaal, marka hore soo dhawo, magacaaga meesha kasoo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Sumaya, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Jigjiga.
Sumayaa tiri?
Yaa walaal.
Magacaaga?
Sumaya Cabdiqaadir.
Sumaya, waan kusoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Galabta barnaamijka maxaad ugu talagashay inaad kaga qayb qaadato? Haddii salaan tahay, haddii ay dhalasho tahay, haddii hambalyo tahay, intaba waan soo dhaweyneynaa.
Halkan walaal waxaan ka salaamayaa dhammaan daadiyaasha barnaamijka.
Kaa qaadnay.
Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay iyo dhammaan faamilkayga. Iyo walaal saaxiibada Rumaan ee ag fadhida. Aad baa idinkana inii salaamaya walaal, hees baa iniga codsanaya.
Maxay tirahdaa heesta?
Walaal, waxaa qaadaa BK iyo Baaragsan.
Ereyadeeda wax kamid a ma ka xasuustaa?
Ma walaal, waxa weeyaan aan heesta cusbayda u dambeysa waxba kama xasuusto.
Waa tahay, haddii ay suuro gasho waan kuusii dayn doonaa, haddii kalena hadduu alla yidhaahdo toddobaadyada dambe ayaad nala daawan doontaa.
Haye walaal, aad baa mahadsanta.
Adiga ayaa mudan. Lumano.
Waheeg, aad bay umahadsan tahay gabadhaasi. Waqtigu hadduu noo saamaxo heestaasi ay markaasi naga codsatay way soo gaadhi doonaa. Warqadda xigta ee dabcan markan gacanteeda ku jirta waxaa lagu bilaabay: assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Yuusuf, waxaan joogaa buu yidhi magaalada Lafaciise. Marka hore waxaan salaamaya wadaadiyayaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha iyo dhammaanba shaqaalaha SRTV. Waan kaa qaadnay. Marka xigta waxaan halkan aan tahaniyad aroos aan oga daryaa buu yidhi walaalkay Cabdi Casiis Axmed Cabdulaahi iyo dumaashaday Xurmo Cabdi Cige oo toddobaadkani ku aqalgalay buu yidhahday, ku aqalgalkooda uu ka dhacay degmada Awbare ee gobolka Fafan. Waxaan leeyahay buu yidhahday isku waara oo awlaad khayr qabtana kala hela, aamin buu leeyahay. Dhanka dalabka heesahana hees aroos inaad igu soo daysaan baanu jeclaan lahaa buu leeyahay. Waayahay, aad buu mahadsan yahay wiilkaasi. Waqti hadduu noo saameyno hees aroos ah waa daawan doontaa.
Dabcan.
Dhanka khadka telefoonka. Halo, salaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Waa Maxamed oo ka soo hadlaya nambarka shaaqada degmada Shabeelle ka tirsan.
Degmada Shabeelle, waan ku soo dhaweynaya. Magacaaga igu celi.
Degmada Shabeelle.
Si toos ayaa TV-ga ugu jirtaa oo markaas codkaaga si toos ayuu noo soo gaarayaa. Dabcan magacaaga nagu celi.
Maxamed.
Maxamedow, maxaad sidaa galabta, maxaad nagala qayb qaadan lahayd barnaamijka salaamaha ayaa si toosa khadka ugu jirtaa.
Idinka idin salaamaya horta marka hore.
Waaya, yaa kale? Waaya, waan ka xunahay, khadkaad moodaa in wiilkaasi uu ka go'ay. Anise, dhankaaga.
Soo noqo ayaan leenahay adigoo nabadaha. Dhankayga in waraaqada ugu horeysa ee galabta noqonaysa dhankayga tii aan ku bilaabo. Assalaamu calaykum, waa salaamiya daadiyayaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha bahda SRTV yidhi. Magacaygu waa Cabdifataax Xuseen Maxamed, kuna magac dheer Xerow Yare. Waxaan joogaa magaalada buu yidhi magaalada horumarka iyo wax soo saarka ee Lafa Ciise buu yidhi. Waxaanan Ugu horeyn salaamayaa buu yidhi hooyaday macaan Deeqa Cabdi Xaaji oo ku sugan buu yidhi magaalada Lafaciise. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa walaalahay oo kale ah buu yidhi Safiya Xuseen Maxamed oo joogta magaalada Boosaaso, Fardoosa Xuseen Maxamed oo joogta isla magaalada Boosaaso, Cabdiweli Xuseen Maxamed oo jooga magaalada Boosaaso, Shacayb Xuseen Maxamed oo jooga magaalada Hargeysa buu yidhi, Cabdinaasir Xuseen Maxamed oo jooga buu yidhi isagana maamulka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee Somaliland buu yidhi. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa yurubahda iyo asxaabteyda qaaliga ah ee kale ah buu yidhi Xasan Cali Maxamed Xasan Dhay buu yidhi oo jooga degmada Awbare ee gobolka Faafan, iyo buu yidhi Cabdifataax Muuse Axmed buu yidhi Beergeel oo jooga degmada Awbare ee gobolka Faafan buu yidhi. Waxaan sidoo kale salaamayaa buu yidhi qaar ka mid ah shaqaalaha SRTV buu yidhi, sida wariye Maxamed Aadan Kuluc, wariye Mustafe Yuusuf, wariye Xasan Cige Cusmaan iyo wariye Maxamed Cabdi Wahaab, wariye Cali Barkhad, wariye Istaahil Axmed Shukri iyo yidhi Maxamed Xuseen SRTV, wariye Daahir Cali. Ugu dambeyn waxaan xusid inaan salaamo uu yidhi dhammaan dadweynaha sida tooska ah ugu xiran, maadaama aan ahay buu yidhi saxafi madax bannaan. Waxaana kaloon la socodsiinayaa buu yidhi kala duwan ee ku leeyahay buu yidhi social media. Okay, waa tahay, mahadsan yahay intaa uu salaamayba inay ka qaaday baan rajeynayaa. Lumano dhankaaga.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay dhammaan waxaa la jiray dadkaas uu salaamay in islaantaasi ay ka gaadhayna waa mid aanu filayna. Warqadda xigta waa warqad tahniyada dhalashaana, waxaana kala diraya baa la yidhahda annagoo kale dhammaan maawda qoyska reer Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cumar, waa hooye Caasho Cabdulaahi, waa Weys Sheekh Cabdulaahi, waa Cumar Sheekh Cabdulaahi, waa Ardo Sheekh Cabdulaahi, waa Ayaan Sheekh Cabdulaahi, waa Fadxa Sheekh Cabdulaahi. Dhammaan waxay salaan iyo dhalasho ay u dirayaan baa la yidhahday waa Caydaruud Sheekh Cabdulaahi iyo marwadiisa waa Farax Shariif Bashiir oo ay gabadhii ugu dhalatay bay dhaheen caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, gaar ahaan hosbitaalka Madiina Hosbital. Gabadhaasi oo loo bixiyay bay dhaheen Anzal Caydaruus Sheekh Cabdulaahi. Waxay leeyihiin soo barbaar oo noqo tii dalkeeda iyo labadeeda waalidba anfacda. Annaguna waxaan leenahay aamiin, soo barbaar.
Waa tahay.
Dhanka khadka telefoonka.
Telefoonka haddii aan ku laabano, khadka awada ku jira haddii aan soo dhaweyn. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawow, dadna maqlaysana codkaaga kor u qaad.
Walaal, waan idin salaamayaa bahda SRTV.
Waan kaa qaadnay walaalo, adigoo raalliya iska gaabi aaladaad nagala socoto si aan si qurux badan isugu maqalno.
Walaal, waxaan salaamayaa hooyada Maryam Xumi Muuse.
Magacaaga maxaa tiri? Magacaaga meesha joogto?
Magacayga Caze Xaashi Naasir.
Maxaa dhahday?
Caze Xaashi Naasir.
Waa tahay, waan kusoo dhaweynaya. Xagee kasoo hadlaysaa?
Degmada Baabili, xarunta Dhandhame.
Waa tahay, kusoo dhaweynayna.
Waxaan salaamayaa hooyaday Maryam Xumi Muuse.
Waa tahay.
Walaashay Nimco Sahal. Haddana walaashay Fatxa Birsaaq. Iyo dhammaan asxaabtaydaba.
Waa tahay.
Waxaan kaa codsanayaa heesta tiraahdaa Maxamed BK iyo waxaan Ugaad Aragsan, heesta tiraahdaa Xaaskaygii Noqo.
Heestaasaad codsanaysaa?
Haa walaal.
Haddii aad jeclaan lahayd inaad ku yar luuqaysan waan kusoo dhaweyn lahayn.
Yaa?
Haddii aad ereyada aad raacin lahaydna waan kusoo dhaweyn lahayn.
Ma raacin kare.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, waa kusii dayn doonaa haddii uu waqtigu noo ogolaado. Warqadan kusii xigta ayaa leh: waxaan salaamayaa caruurteyda oo joogta Maraykanka. Qofkan magaciisa muuna sheegin, meeshuu kasoo hadlayna ma uuna soo sheegin. Waa tahay, iyo yiri deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Qubi ee gobolka Erer. Waa tahay, intaas salaantayba haddii ay kaa qaadi lahayn wayna ku garanayninba. Marka kaleed soo diraysa fariin, waxaan kaa codsanaynaa inaad soo raaciso magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso.
Waayahay, dhanka khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, soo tahay?
Waan kusoo dhaweynaya walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Walaal, Maxamed Axmed baa la dhahaa oo kaa soo wacaya magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka.
Waan ku soo dhaweynayaa Maxamedow, maxaad sidaa galabta?
Wallaahi waa family.
Haye, maxaad nagala qayb qaadanaysaa barnaamijkii salaamaha ayaa si toosa ugu guda jirta.
Familigayga salaamaya walaal macaan, familigayga.
Ka soco, waan ku maqlaa.
Labadiina waan salaamaya, labadiina waan salaamaya iyo SRTV dhammaantiin.
Waanu kaa qaadnay walaal, midtaa lamid ah ayaan hawada kuu soo marinaa. Yaad kaloo jeclaan lahayd inaad xusto ama aad salaanto?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda Islaamka meel ay joogaan.
Si fiican.
Insha Allah.
Aad baad mahadsantahay walaal. Waxaan filaya intaad salaantay inay markaas salaantaasi ay kaa gaadhay. Waayo, dhanka kaalmaha sugaanta ayaa markan aan dib u jallaaci doonaa, Anisa.
Waa tahay.
Cabdi Curiye iyo weliba Xabsa Xubi, adigaa xasilin kara bay leeyihin kolley.
Iyagaan u daynayna.
Ya.
Iyagaan u daynayna.
Ayagaan u dayni doonaa waxay xasilinayaan iyo waxay dejinayaan.
Waa say tahay.
Waxaan ugu talagalnay cid kastoo markaasi waxaa la jiray aqal gashay iyo cid kastoo markaas isku faraxsanba inay markaas ay naguna nastaan heestan. Daawasho wanaagsan daawadayaal, dib baan isku soo laaban doonaa.
Xayndaabkii noloshii, xikmadii kalgacalkay, adiga xasilin kara, xamili kara, xaalsiiya baahida.
Xaystoogu qariyo kugu xaal macsuuma, xariirku goglaayo ku fura xadhkaha adag.
Xayndaabkii noloshii, xikmadii kalgacalkay, adiga xasilin kara, xamili kara, xaalsiiya baahida.
Xaystoogu qariyo kugu xaal macsuuma, xariirku goglaayo ku fura xadhkaha adag adag adag.
Wadnahaad ku xirantay, marna xero ku leeday, marna xero ku leeday.
Guri ku xalaalan dareen xiso geliya, dareen xiso geliya.
Adoo xidhan guntinada badda xeeligeediyo xareedda uu webigu sidu halkay xuduud ku leeyihiin, goob weyn ila dalxiiso, la xisaabi cashaqa.
Anoo xidhan guntinada badda xilligeediyo xareeda uu webigu sido halkay xuduud ku leeyihiin, goob weyn ilaa dalxiiso, la xisaabi cashaqa.
Xilliyada nagaadiga xila aan ku faaniyo, xogta nolol barqaybsiga barqaybsiga, xarun lagu nastaa tahay.
Xor jacayl adduunya ana xulasho kugu helay, farxad iyo xanaanad xeergaari kugu dhaqay.
Xilliyada nagaadiga xila aan ku faaniyo, xogta nolol barqaybsiga barqaybsiga, xarun lagu nastaa tahay.
Xor jacayl adduunya ana xulasho kugu helay, farxad iyo xanaanad xeergaari kugu dhaqay dhaqay dhaqay.
Kuwaa sida xanteenuna xiisad yaanay kugu furin, xiisad yaanay kugu furin.
Ku halmaal Xakamaha hasiiday.
Adoo xidhan guntinada badda xilligeediyo xareedda uu webigu sido, halkay xuduud ku leeyihiin goob weyn ila dalxiiso la xisaabi cashaqa.
Anoo xidhan guntinada badda xilligeediyo careeda uu webigu sido, halkay xuduud ku leeyihiin goob weyn ila dalxiiso la xisaabi cashaqa.
Hagaag, waxaan filayaa heestaasi daawadayaal ina markaasi aad si wanaagsan aad markaasi aada uga wada hesheen. Dhanka qaybka telefoonka deed noo soo dhaweyso.
Halo, asalaamu calaykum. Walaal, soo dhawow, magacaaga, meesha ka soo hadlayso? Waan ku soo dhaweynayaa walaal, codkaaga kor u qaad. Maxaa dhahda adoo codkaaga kor u qaadaya? Halo.
Waaya, khadka xiga.
Gabadhaasi isma maqlayno, khadka ayaa kaga go-aya. Mar kale kusoo cesho nasiibkaaga, inaan ismaqli doono ayaa laga yaabaa. Khadka xiga haddii aan sii dhaafo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, marka hore soo dhawow, magacaaga?
Walaal, Guddoon baa la yidhaahdaa, magaalada Jigjigaan kasoo hadlayaa. Idinku ma fiicantihiin, adiga Limaan?
Waan fiicannahay, waanu ku salaameynaa. Codkaaga kor u qaad.
Walaal, aad iyo aad baan ii maqlay, ma maqlaysaan miya?
Waan ku maqlaynaa, laakiin in nagu yaryahay ood moodaa, waan yar sulowgeynaa, marka kor noogu qaad.
Walaal, waan salaamayaa dhammaan ninka ummadda muslimiinta walba joogtaan.
Nkaa qaadna anaguna mid taa lamidaan ku salaameynaa. Waa tahay, waan ka xunnahay, soo noqo ayaan leenahay adigoo nabadaha, qadkaasi uu ka go-ay Lumaano.
Mar kale dib usoo laabo baanu leenahay daawadayaasha kala duwanna, dhanka khadkana waan ka raaligelinaynaa hadduu markaasi uu ku xumaado. Warqadda xigta ee dabcan marka gacanteeda ku jirta haddii aan akriyo, warqadani waa warqad tahniyad dhalasho ah. Waxaa lagu bilaabay waxaa diraya annagoo kale ah qoyska reer Shariif Cabdinuur. Cabdinuur oo ugu horeeya bay yidhaahdeen waa hooya Aamina Shariif Xasana iyo weliba Jiraani Shariif Cabdinuur iyo weliba marwadiisa Ardo Sheekh Cabdulaahi, waa Caraba Shariif Cabdinuur iyo weliba marwadiisa Maajida Sheekh Irshaad, waa Ardo Shariif Cabdinuur, waa Axmed Shariif Cabdinuur, waa Cabdulaahi Shariif Cabdinuur. Waxay dhammaan dadkani tahniyad dhalasho ay u dirayaan waa Caydaruus Sheekh Cabdulaahi iyo weliba marwadiisa Farax Shariif Bashiir oo gabadhii ugu dhalatay bay dhaheen magaalada Jigjiga, hosbitaalka Madiina. Gabadhaasi oo loo bixiyey bay dhaheen Ansal Caydaruus Sheekh Cabdulaahi. Waxaanu leenahay bay dhaheen soo barbaar, noqo tii dalkeeda, dadkeeda iyo weliba labadeeda waalid anfacda. Anaguna waxaanu leenahay aamiin, noqo tii barbaarta oo labadeeda waalid anfacda.
Waa tahay, warqada ku xigta ee gacanta ku hayo ayaa noqonaysa warqad salaana. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Rayaale Balladad oo jooga wiri magaalada Cadayle. Marka hore waan idin salaamaya dadiyaasha barnaamijka iyo dhammaan buu yiri bahda SRTV. Marka xigta waxaan halkan ka salaamayaa buu yidhi in Siciido Rooble hooyaday buu yidhi, iyo weliba buu yidhi Axmed Cilmi Food aabahay buu yidhi, Cawaale Axmed Cilmi, Xasan Axmed Cilmi, Kaafiye Axmed Cilmi, Sucaad Axmed Cilmi, Jaamac Axmed Cilmi, Jaamac Cumar Cilmi ayuu yidhi, Khadiijo Saciid Cilmi, Ibraahim Cilmi Food, Madhibo Cilmi Food, Mako Cilmi Food, Banuuno Cilmi Food buu yidhi, Mustafe Maxamuud Cumar buu yidhi, iyo weliba Aadan Faarax buu yidhi, Ismaaciil Cumar Geelle buu yidhi, madaxweynaha Jabuutina waan salaamayaa buu yidhi, shacabweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dhammaantood waan salaamayaa buu yidhi, ummadda muslimka ah meel walbo ay joogaan waan wada salaamayaa ayuu yidhi. Salaamullah ayaan leenahay mitaa
Waayahay. Warqadaas hadda intaas kaga soo guubaanayso. Warqadda xigta ee dabcan markan gacanteeda ku jirta. Assalaamu calaykum bahda SRTV, daadiyaasha barnaamijka waanu kaa qaadnay iyo dhammaan wariyaasha wiira SRTV. Magacaygu waa Abubakar, waxaan joogaa buu yidhahda Kenya. Waxaan halkan aan ka salaamayaa buu yidhi saaxiibkay Axmed Aadan Axmed oo markaasi jooga buu yidhahday gobolka Shinile, gaar ahaan degmada Biki. Waa Maame oo jooga Diridhaba iyo weliba Saki oo jooga buu yidhi Dhagax Buur. Waa Xasan Cabdirashiid oo jooga buu yidhahday Son Liban Buur Amino ayuu ku sugan yahay ayuu leeyahay. Walaalkay Axmed Maxamed Cali iyo dhammaanba dowlad deegaanka Soomaalidana waan salaamayaa ayuu leeyahay wiilkani.
Waa tahay, aad buu ugu mahadsan yahay. Dhanka iyo khadka taleefonka ayaan ku noqonaynaa iyo khadka hawada ku jira haddii aan soo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaal, soo dhawow. Marka hore magacaaga, meesha ka hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamuud Carab, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Fiiq.
Waa tahay Cabdiqaadir, waan kusoo dhaweynaya. Ka waran Fiiq maanta maalintiina, see lagu yahay?
Jawi degan, si aad baa loogu fiican yahay Fiiq.
Waa tahay.
Horta ugu horeyn waxaan salaamayaa Aniiso, adiga daadiya barnaamijka, iyo Luman Cadde.
Waan kaa qaadnay, mid taa lamidan aan ku salaameynaa.
Waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa saaxiibka igu qaali aha, Shugri Xay, oo jooga magaalada Jigjiga. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa walaalkayga weyn Cabdirasaaq. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa walaalkay Cabdicasiis Ciro oo isagu jooga magaalada Jigjiga. Waxaan markaa idinka codsan lahaa hees oo ku luqeynaya Nimcaan Hilaac.
Maxay tiraahdaa?
Heesta Naxli baa la yidhaahdaa.
Ereyadeeda wax ka mid ah haddaad xasuusato?
Waan xasuustaa, balse codkaygaan xagga codkaanan isku fiicnayn.
Si aan isku fahano heesta, ereyaduna yar maqashay.
Ereyada.
Ya.
Si aan heesta u fahano.
Haa.
Ereyadeeda maxaa ka mid ah?
Kolka nacabku ka soo dhex galo nidar jacaylkii leh, nabaduna cirkaas ka tagtay, noqota reer waalan, naana isku raacdiyo ka filo nabar ku soo gaadha, naana isku raacdiyo ka filo nabar ku soo gaadha.
Hilaaci Fiiq, maasha Allah.
Dabcan aad iyo aad.
Waa unoo gabado ninkaas.
Ya, unoo kaalin wuxuu lahaa codkayga, laakiin wax kalooba nagu noqoyo suu sheegay wiilka oga jaakir. Waxaa isla codkiisa amaad ka baxsataa markaad maqasho, laakiin
Wallaahi ya kursiga la
malab caano lagu daray buu noqday. U mahadsan yahay, aad iyo aad buuna u mahadsan yahay. Warqadaha haddii aan kusii socdo, magacaygu waa Ina Geed Kedih buu yidhi, Ina Gedih oo jooga Jigjiga, gaar ahaan buu yidhi Keelaaga. Waxaan salaamayaa faamilkayga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa tahay, dhammaan intaa salaantayba waan kaa qaadaya, ma rajeynayaa inkastoonan magacaaga aadan aada usoo sixin. Waa tahay.
Waayahay, wiilkaasi heestaasi noo qaaday ama heestaasi soo codsaday, dabcan hadduu waqtigu noo saamaxo waa daawan doontaa, haddii kale waan ku taxgelin doonaa codsigaasi oo toddobaadka dambe waa naga fili doontaa heestaasi Nimcaan Hilaac.
Hadduu Alla ka noqdo.
Waayahay, warqadda xigta. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Jamaal Ismaaciil Axmed, waxaan joogaa buu yidhahday Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkan aan waxaan dhihi jiray aan ka salaamayaa buu leeyahay dhammaanba daadiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha SRTV. Waanu kaa qaadnay walaal, mid taa lamidana hawadaanu kusoo marinaynaa. Marka xigta waxaan salaamayaa buu yidhahday maamo Maryan Sheekh Khaliif Sheekh Xasan iyo weliba aabo Ismaaciil Axmed iyo dhammaanba walaalahay oo kala oonu kala qaadqaadayn buu yidhi, iyo asxaabtayda oo kala duwan buu yidhaahday, dhammaantoodba ayagoona isku duuban waxaan leeyahay buu yidhi jamco mubaarak.
Waa tahay, Jimco kariim ayaan anaguna ku leenahay. Khadka taleefonka ma ku laabanaa mise mid kamida kaalimaha suugaanta?
Khadkaa soo qabanaynaa, kabacdi dhanka kaalmaha sugaanta ayaanu jallaaci doonaa.
Waa tahay, khadka hawada ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaal, soo dhawow. Marka hore magacaaga?
Walaal, waan dhowahay. Magacayga Hodan baa la dhahaa, waxaan joogaa magaalada Jigjiga, xaafadda 16aad.
Waa tahay Hodan, aan kusoo dhaweynayaa mar kale. Ka waran xaafadda magaalada Jigjiga maanta, see lagu yahay xaafadiina?
Maasha Allah walaashay, waa lagu nuurayaa.
Waan kusoo dhaweynayaa mar saddexaad. Maxaad noogu talagashay inaad kala qayb qaadato barnaamijka? Salaan, taaniyad, dhalasho, intaba waan soo dhaweyneynaa.
Waan dhowahay walaashay, waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan faamiligeyga iyo asxaabtayda. Waxaan rabaa inaan hees dalbado.
Maxay tiraahdaa?
Suldaan Seeraar heestiisa ugu dambeysay.
Ereyada maxaa ka mid ah?
Erayadeeda inkastoonan cod lahayn, laakiin waan isku dayayaa.
Kusoo dhaweyneynaa.
Waxay dhahaysaa heestaa: Daymadaadaan ku dawooba, farxaddaa irahuma ku dareema, oondayowgana kaga dowta, daalka biiso xanuunka dishe, Dib u soo eeg, dib u soo eeg, dib u soo eeg, dib u soo eeg.
Maasha Allah, Lumaan baa xaggan qosol igu dilayo.
Ya salaam. Waxaan dhihi karaa Jawaab degdegaa la siiyey aligii wiilka fiiq kasoo markaasi.
Ciyaaraysa. Aad iyo aad.
Anoo
Cod macaan iyo weliba hees aad iyo aad u macaan oo codkeedaaba heestoo macaanaysay baan dhihi karaa. Fanaanka ugu qabsanayd gabadhaasi haddii ay muusig soo samayso dabcan aad iyo aad waan u mahad celinaynaa aad iyo aad. Haddii ay noo suura gasho, waqtigu noo soo maxo, waan idiin soo deynaynaa. Haddii kale toddobaadka dambe waad ka filan doontaa barnaamijka hadduu Alle ka raali noqdo.
Waayahay, dhanka kaalmaha sugaanta ayaa inagu soo maqan, balse warqadan haddii aan raaciyo waa Saadiq Axmed oo jooga buu yidhi Doolo. Waxaan Doolo buu yidhi, markaas ma Doolowba mise waa Doolo oo gobolkii ah? Waxaan salaamaya buu yidhahday ehelka iyo dhammaanba buu yidhahday ummadda muslimiinta ah. Intaas kusoo kabay dhammaanba ehelkii iyo muslimiintii baa daa tiri, waxaad ka tagtay baa iska yar.
Dabcan, aad iyo aad.
Waayahay, Xariir Axmed ayaa markan inagu soo maqan. Kolley heesihiisa hees ka mida weeyaan oo waa inii qarinaya. Talo maxay noqon doontaa?
Heestaasi anigaaba garni bilowno.
Waayo ani lafteeda Hay, waayo ani sidoo kale kolley, laakiin waa xariir yahay waa inii sheegaya laakiin.
Daawadayaasha lamid ahay. Inuu xariir yahay heesta noo sheegi lahayd ereyadiisi ama wax ka mid ah dhib male, waa iska sameyn anagii daawadayaashaba.
Waayahay. Waayahay, waatan daawasho wanaagsan heesta Xariir, dib baan iskugu soo laaban doonaa.
Hirmagoolay dadku iigsay hadhacdoogle, hadhsigiisa hadhsigiisa la hilaadi. Hirmagoolay dadku iigsay hadhacdoogle, hadhsigiisa hadhsigiisa la hilaadi. Roob hilaacay hoogashiisa halku caawa cirku horo hiigsigiisa dadku haybi oo hayaanku u huleele, oo hayaanku u huleele. Roob hilaacay hoogashiisa halku caawa cirku horo hiigsigiisa dadku haybi oo hayaanku u huleele, oo hayaanku u huleele. Hudagaari hudagaari hanaankeedu hormud weeye, waa horseedka hablahoo dhan quruxayble. Hormud weeye, waa horseedka hablahoo dhan quruxayble. U horraysa hidda suuban loo hibeeyey, loo hibeey. U horraysa hidda suuban loo hibeeyey, loo hibeeyey, hooyo fiican loo hibeeyey. U horraysa hidda suuban loo hibeeyey, loo hibeeyey, hooyo fiican loo hibeeyey. Hudagaari hudagaari hanaankeedu hormud weeye, waa horseedka hablahoo dhan quruxayble. Hormud weeye, waa horseedka hablahoo dhan quruxayble. U horraysa hidda suuban loo hibeeyey, loo hibeey. U horraysa hidda suuban loo hibeeyey, loo hibeeyey, hooyo fiican loo hibeeyey. U horraysa hidda suuban loo hibeeyey, loo hibeeyey, hooyo fiican loo hibeeyey. Hudagaari hantigeeda niman haysan, helideeda helideeda ma hawaysto. Hudagaari hantigeeda niman haysan, helideeda helideeda ma hawaysto. Hadalkeeda hufnantiisa halma ruuxa hor istaaga kama hago abxishoodka, Hagogteeda ma hilmaamo, hagogteeda ma hilmaamo. Hadalkeeda hufnantiisa hal mar ruuxa hor istaaga kama hago habxishoodka. Hagogteeda ma hilmaamo, hagogteeda ma hilmaamo. Hudagaari, hudagaari hanaankeedu hormud weeye, waa horseedka hablahoo dhan quruxayble. Hormud weeye, waa horseedka hablahoo dhan quruxayble. U horraysa hidda suuban loo hibeeyey, loo hibeey. U horraysa hidda suuban loo hibeeyey, loo hibeeyey, hooyo fiican loo hibeeyey. U horraysa hidda suuban loo hibeeyey, loo hibeeyey, hooyo fiican loo hibeeyey. Hudagaari, hudagaari hanaankeedu hormud weeye, waa horseedka hablahoo dhan quruxayble. Hormud weeye, waa horseedka hablahoo dhan quruxayble. U horraysa hidda suuban loo hibeeyey, loo hibeey. U horraysa hidda suuban loo hibeeyey, loo hibeeyey, hooyo fiican loo hibeeyey. U horraysa hidda suuban loo hibeeyey, loo hibeeyey, hooyo fiican loo hibeeyey.
Waayahay, heestaasi aan inii qariyay hadan daawadayaal intaasi aanu kaga soo gudubnayo codka baxsan ee fanaanka Xariir Axmed. Dabcan warqadda xigta ee gacanteeda ku jirta ayaan markan aan akhrin lahaa. Magacaygu waa Xamse Iid Axmed Turkish buu yidhi. Waxaan joogaa buu yidhahday Hargeysa. Waxaan salaamayaa buu yidhahday hooyadii iyo aabahii. Marka labaadna waxaan salaamayaa buu yidhi ummadda Soomaaliyeed iyo weliba buu yidhi bahda SRTV. Waanu kaa qaadnay, mitaa lamid ah ayaan hawadaanu ku samraynaynaa dhanka khadka telefoonkanis.
Khadka haddii aan soo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum.
Halo, halo.
Waalaikum salaam.
Walaal soo dhawow, codkaagana aad buu noogu yaryahay, codka noo yar dalac.
Sorry.
Waa ka xunnahay, soo noqo ayaan leenahay, mar kalena waqti nala qaado. Khadka ku xiga haddii aan kusii socdo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, halo.
Ah.
Soo dhawow walaal, magacaaga meesha ka soo hadlayso?
Waan ku maqlaa walaalle.
Waan kusoo dhaweynayaa, magacaaga? Waan ka xunnahay, mar kale waan ka raaligelinaynaa daawadayaasha qadka haddii uu naga xun yahay. Warqadda gacanteeda ku jirta haddii aan kusii socdo. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Axmed Maxamed Sheekh Yuusuf. Waxaan halkan ka salaamayaa buu yidhi walaashay Samsam Axmed iyo buu yidhi caruurteeda oo ku nool America. Dhammaantood salaamaya ayuu yidhi. Inay kaa qaadin baan rajeynaya haddii ay ku maqlayaan. Lumano.
Waayahay, warqadda xigta ee marka dabcan gacanteeda ku jirta. Assalaamu calaykum bahda SRTV, daadiyaasha barnaamijka si khaas ah idin salaamaya wuu leeyahay. Waanu kaa qaadnay. Magacaygu waa Sadaam Salab buu yidhahday Sheekh oo jooga buu yidhi Jigjiga, gaar ahaan xaafadda shanaad. Waxaan salaamaya dhammaan familigayga, ugu horeeya buu yidhi saaxiibkay buu yidhahday Waaji. Waxaa kaloo aan salaamaya weliba Maxamed iyo walaashay iyo weliba saaxiibkay waa Caano Caanoley miya, kuwaasi oo asxaabteeda qaaliga ah. Marka labaadna idinka warqadda ee akhrinaya ayaan markaasi idin salaamaya buu leeyahay wiilkaasi.
Wuu mahadsan yahay. Mar kale khadkii taleefonka haddii aan ku noqdo, khadka hawada ku jira haddii aan soo dhawey. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Wacalaykum salaam.
Walaal soo dhawo, marka hore magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Wacalaykum salaam walaal.
Waan kusoo dhaweynayaa, magacaaga?
Magacayga waxa la yidhaha Raxme Muxiyadiin.
Aha, waxay ka soo hadlaysaa Raxma?
Waxaan ka soo hadlayaa gaar ahaan magaalada Jigjiga, xaafadda sideedaad.
See lagu yahay maanta?
Waa lagu fiican yahay.
Maalintiina ka waran? Maanta maalintiinu happy bay soo maaha? Waan kusoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad, salaan, tahniyad, dhalasho intaba waan kusoo dhaweynaynaa.
Walaal waan ku dhowahay, ninkana aad iyo aad ayaan ii salaamaya daadihiyaasha barnaamijka.
Waan kaa qaadnay, anaguna mid taa lamid aan ku salaameynaa.
Hees baan jeclaan lahaa inaan codsado walaal.
Maxay tiraahdaa?
Heestuu qaadayo Iskalaaji.
Maxaa ka mid ah erayadeeda?
Iskalaaji.
Iskalaaji heeso badan ayuu qaadaa. Markaa midaad jeclaan lahayd heestaad rabto, erayadeeda wax ka sheeg si aan u fahno.
Heestuu leeyahay. Dhaxaanka xanuunka jacaylkiyo keliyahaanta iskaashanayo samaynay kalsoonina idiin. Kadoodkii wuu dhammaaday, kalkeenii baa la gaaray, kalkii farxaddaa bilaabmay, nuurbaa mugdigii kaxee. Walaal, intaadan ku daynaya.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Codkaaga aad ayuu u macaan yahay, afkaaga caano iyo malab iyo keeg iyo subag iyo sokorba lagu qabay ayaan leeyahay.
Maasha Allah, wax ku haray ma jiro.
Aha, inta Dabcan, aad iyo aad.
Wixii macaana oo dhan ba. Haddii aad macaan ka qaadan de intuu wixii wanaag leh waan kula jeclaa weyaan.
Waanan kaaga mahad celinaynaa. Toddobaadka dambena heestaada hadduu Alla ka raali noqdo waan
Waan maqli doontaa, walow aan gabagabadii barnaamijkeena aan kusii siqayno weyaan.
Dabcan. Warqadda gacanteeda ku jirta haddii aan kusii socdo. Asalaamu calaykum dhammaan shaqaalaha SRTV, wiiri jimco mubaarig. Magacaygu waa Sumaya Shide Muuse oo joogta degmada Awbare. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday iyo aabahay iyo walaashay Muna Umul Khayr Cabdi Fataax Haboon Haboonkayo buu yidhi, ayay tidhi, oo kale ah habo Faadumo iyo weliba ciyaalkeeda, habo Nuura iyo ciyaalkeeda, eedo Xabiiba waan ku salaamayaa, eedo abtiyaashay oo dhan, adeeraday bay tidhi, ilma abtiyaashay, ilma adeeraday, ehel iyo qaraababa, asxaabtayda dhammaan, asxaabta nafta Hibo, saaxiibta nafta Hibo Cabdi iyo saygeeda Axmed, daadihiyaasha barnaamijka ayay tiri. Waad mahadsantihiin ayay tiri. Adiga ayaa mudan ayaan leenahay, annaguna waan kaa qaadnay, mid taa lamidana waan ku salaameynaa.
Waayahay, aad bay umahadsan tahay gabadhaasi. Dhanka khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kusoo dhaweynaya walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wahayso.
Walaal, magacay waxaa la yidhaha Cabdicasiis Axmed Nuur, waxaan kala soo hadlayaa maamulka magaalada Dhagax Buur.
Haye. Waan kusoo dhaweynayaa.
Walaal, waxaan salaamayaa dhammaan asxaabteyda, walaalkay Yaasiin iyo hooyaday Sacde Cabdiwaaxid.
Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkay Xamsi oo jooga maamulka magaalada Jigjiga.
Si fiican.
Waxaan kaloo salaami lahaa walaalkaysna Maxamed oo jooga maamulka magaalada Jigjiga.
Kasa.
Iyo walaashay Ifraax oo iyaduna joogta maamulka magaalada Jigjiga. Waxaa kaloo dooran lahaa hees Suldaan Seerar qaado.
Suldaan Seraar muxuu dhahaa?
Wuxuu dhahaa maxay ahayday oo yar iloosanahay.
Maxaa tiri?
Wuxuu dhahaa wax dhulayaa u dhiiga dhagax buurba kasi garanaya.
Bal iyo in yar erayadeeda bal noo yar qad, adiga raalli ah.
Wuxuu dhahaa oo wax dhilayaa ugu dhiiga dhagax buurintaa maan ka garanayaa.
Dhagax buur bay iyo maraysaa miya haysto?
Ya.
Dhagax buur bay maraysaa.
Ay.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Waa yahay, walow aan guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena aan kusii siqayno, waanu kusoo xuli doonaa heestaasi. Aad buu umahadsan yahay wiilkaasi. Dhanka waraqadaha haddii aan dib ugu laabno, Anise, dhankaaga.
Warqadahaygu waa gunaanad ayay sii marayaan, balse warqadan aan ku bilaabay ayaa ah: waxaan salaamayaa daadiyayaasha barnaamijka. Waxaan joogaa gobolka Erer. Waxaan halkan ka salaamayaa walaashay Ubax Shake Cabdeere Maxaan Cabdiraxmaan iyo weliba wiilkeeda ayuu yidhi Camaar, magacuna waa Khadra Daahir ayuu yidhi, ayay tiri. Waa tahay, intaad salaantayba inay ku maqlayeen baan rajeynayaa. Warqadan xigta ayaa: asalaamu calaykum, magacaygu waa Sadaam oo jooga Jabuuti. Waxaan halkan ka salaamayaa bahda SRTV ayuu yidhi, gaar ahaan daadiyayaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Marka xigta waxaan halkan ka salaamayaa ayuu yidhi walaashay Amran Cali Cabdisalaan oo yidhi, Sareedo Cali Cabdisalaan, Sacdiyo Cali Cabdisalaan, Suhayb Cali Cabdisalaan, Axmed Cali Cabdisalaan, dhammaantood oo jooga ayuu yidhi Tuli Guuleed iyo dhammaan reer Cabdisalaan Faarax dhammaantood buu yidhi. Adinkuna waan salaamayaa, mahadsantiin. SRTV ayuu yidhi, adinka adayga ayaa mudan ayaan ku leenahay, waana kaaga mahad celinaynaa.
Waayahay, dhanka kaalmaha sugaanta ayaan markan aan ku yara nasan doonaa. Heesihii waxaa la jiray dhexe iyo kuwii waxaa la jiray dambaba ay soo dhegeystaan. Markan sideetamadii ayaanu dib ugu laabanayna.
Sagaashankii lama qodi, sideetan ma ku laabatay, Lumaano?
Sideetamadii baa markan.
Socoto waa tahay, waxaan kaga baqay inaad mudayso.
Ibanuuro ayaan soo qaban doonaa. Waxay leedahay: gabaldhaciyo waa bariban ka daba goleeyo, way gaar dhibaate harmaad gacale soo noqon.
Waa Walle meel baad xul lama dhihi karaba dee.
Waxbaa ka dhacaan kuri.
Ya, wixii hore oo dhan ba iska tagay ayay heestan leedahay.
Mudaharad ula arkaa ereygaasi.
Maya, wallahi waan ka helay, dhan kale ha fahmin.
Waayahay, heestaasi Hibanuuro ayaa daawadayaal markan inii kala bixi doonaa. Dib baan iskugu soo laabanaynaa.
Gayigo barwaaqa gaaroodi roobelay, meel xaradu galacto jeexiyo gelgelima. Gayigo barwaaqa gaaroodi roobelay, meel xaradu galacto jeexiyo gelgelima. Oo geedihii baxay.
Waaya, waxaan filayaa dee inay markaasi guryo samaha leeleyo Google loogu sahantay bay tiri. Marka heestaasi waxaan filayaa inaan la jiray jilib culusta isla sara kacday dee.
Aad iyo aad.
Leelalooda.
Annaga la sarkacnay.
Waayahay, intaas haddaan kaga soo gudubno codka baxsan ee Hibo Nuura. Warqadda xigta waxaa lagu bilaabay: asalaamu calaykum bacda SRTV. Wacalaykum salaam. Magacaygu waa Bashiir Dibad, waxaan joogaa wili degmada Awaare. Waxaan salaamayaa wili dhammaan eheladeyda. Waxaan si khaasa aan u salaamayaa walaashay Sumaya Maxamed Jigre, dhammaan asxaabtayda Dhagax Buur. Intaa kadib waxaan halkan uga hambalyeynayaa, buu yidhahday, walaashay Nimco Maxamed Jigre iyo welweysaygeeda oo dhowaani arooskooda uu ka dhacay, buu yidhahday, magaalada Dhagax Buur. Waxaana leeyahay, buu yidhi, isku waara, ubad khayr qabana kala hela insha Allah. Aamiin baan anaguna leenahay.
Dhankan iyo warqadan intaanan ku noqon, khadka taleefonka haddii aan soo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Walaal, soo dhawow, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Walaal, magaalada Jigjiga ka soo hadlayaa, qabalayga sagaalaad. Waan ku salaamayaa daadiyaasha barnaamijka.
Waan kaa qaadnay.
Adiga Walaalkay.
Anaguna mid taalamida ku salaamayna.
Ay walaal, waxaan ka salaamayaa xaggan hooyadii macaanteyna Xuseen Cumar. Dhammaan faamilkayga, walaalahay, awowgay, ayeeyday, dhammaantood waan salaamayaa. Ummadda muslimiinta meel walbay joogaan waan salaamayaa. Aniguna galab wanaagsan baan leeyahay. Midda kale waxaan igoo codsanayaa inaa heestiisa daysin Najma Nashaad iyo Xariir qaadaan, nacabka derbiyada ha jiiro.
Waa tahay.
Gebigiisaba.
Darbiyada hala jiiro.
Laga dhaafaa. Aye, luuqda luuqda.
Yaala.
In yar bal erayadeeda.
Nacabka derbiyada ha jiiro.
Gabadh cod macaan badan tahay.
Ha.
Aad iyo aad.
Waxaan umaaday.
Cadowga cadowga darajada ha waayo.
Sabab.
Cadowga darajada ha waayo. Walaal, heestaas ee Xariir iyo Nashaad qaadaan. Waa mahadsantihiin, iisoo dhawaad.
Oo mahadsan tahay. Toddobaadyada dambe waan kusii dayn doonaa. Hadda gabagabadii iyo weliba gunaanadkii barnaamijka ayaan ku sugannahay oo barnaamijkuba soo gabagaboobaya daqiiqada yar kabacdi. Marka hadduu Alla ka raali noqdo, nacabku darbiyada ha jiiro toddobaadka dambe ayaa la wada jiiri doonaa, wixii darbi jiiri iyo wixii xaafadda jiiriba.
Waaya, dhanka waraqadahan dib aan wadana u noqono. Warqadan waxaa lagu bilaabay: asalaamu calaykum bacda SRTV, gaar ahaan daadiyaasha barnaamijka quruxda badan ee muusiga iyo salaamaha baa la yidhi. Waayahay, waanu kaa qaadnay. Magacaygu waa Ked Yare Maxamuud, waxaan joogaa, buu yidhahday, maamulka magaalada Goday hee Gaalo. Waxaan halkaan ka salaamayaa, buu yidhi, walaashay Khadra Xuseen Qawdhan iyo weliba dumaashiday Raxma oo arooskoodu markaasi Khadar aan idhahdaha Khadar Xuseen iyo weliba dumaashaday Raxma oo arooskooda uu ka dhacay, buu yidhahday, magaalada Goday. Waxaana leeyahay, buu yidhahday, baaraka allaahu laka wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bilkhayr. Waxaan idin ka codsanayaa, buu yidhi, heestii markaasi Nasteexa Indho ee arooska. Mahadsan idin, buu leeyahay. Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Walow guntii gabagabadii barnaamijkeena aanu soo gaarnay, waanu kusoo dayn lahayn. Anise, dhankaaga.
Waa tahay, dhankayga waraaqadan haddii aan kusii socdo. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Bashiir Mawliid Xasan Salsal Bashiir Wabax ayuu yidhi, oo jooga santarka Fardeeh ee degmada Qabri Bayax ka tirsan. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka muslimiinta meel kastoo ay joogaan, buu yidhi. Waxaan salaamayaa hooyaday igu qaaliga ah Aamina Ismaaciil Daraar iyo, buu yidhi, aabbahay Mawliid Xasan iyo walaaladay oo kale ah, buu yidhi, Cabdiraxmaan Mawliid Xasan Salsal iyo Mustafe Mawliid Xasan Salsal iyo Mukhtaar Mawliid Xasan Salsal iyo, buu yidhi, Axmed Mawliid Xasan Salsal iyo Badri Mawliid Xasan Salsal iyo, buu yidhi, Shamsa Diin Mawliid Xasan Salsal iyo Nuuradiin Mawliid Xasan Salsal iyo Cabdi Waasac Mawliid Xasan Salsal iyo dumaashida Khayro Khaliif Weyrax iyo, buu yidhi, dumaashida iyo Xaliimo Aleeli iyo dhammaan in faamiligeyga oo aanan halkan kusoo koobi karin, buu yidhi. Waxaa kale oo aan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda oo aanan magac kusoo koobi karin. Waxaa kale oo aan halkan ka salaamayaa shacab weynaha, buu yidhi, reer Etoobiya, gaar ahaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kale oo aan halkan ka salaamayaa, yidhi, xukuumadda u horeyso madaxweynaha, u horey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar ayuu yidhi. Dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa, yidhi, shaqaalaha warbaahinta, gaar ahaan daadiyayaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Waad mahadsantihiin, ayuu yidhi. Adiga ayaa mudan ayaan ku leenahay.
Waadna ku mahadsan tahay inta aad salaantayna inay kaa qaadin baan rajeynaynaa, annaguna midtaa lamida ayaan hawada kuu soo marinaynaa.
Waa hagaag. Warqadda ugu dambeysa ee dabcan markay gacanteeda ku jirta ee barnaamijkeena aan kusoo gabagabayn lahayn ayaa waxaa lagu bilaabay sidan: Assalaamu calaykum bahda SRTV. Ugu horeyn waxaan salaamaynaa bay dhaheen daadiyaasha barnaamijka. Waanu kaa qaadnay, midtaa lamid ah ayaan hawada ku samarin. Intaasi kadib, magacaygu waa Maxamed Xasan oo jooga yirahday Diridhaba. Waxaan salaamayaa wuri shacab weynaha dowlad deegaanka Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ayuu kusoo koobay. Ciduu ka tagay ma jira waan leh dhammaan guud ahaan.
Hadalkii oo duuduuban oo koombo ku jira miya? Kooban oo koombo ku jira.
Qofkaasi khadka ku jira haddii aad uga faa'iideyso oo uu noqdo qofka ugu dambeeyanayso.
Hadduu ismaqalkeenu wacnaado haddii aan soo dhawey. Halo, salaamu calaykum.
Sorry.
Waa ka xumahay.
Hadduu wacnaado waad ku bilowdo.
Ha, dabcan waxaa maadaama qofkii ugu dambeeye oo ahaa waxaan isdhahay ismaqalkiinuna dabcan, laakiin uba go-ayba. Nasiib wanaagsan ayaan leenahay, balse khadka xiga haddii aan ku noqono. Asalaamu calaykum.
Anaga hawa canshuur nasiibka.
Ya.
Anima eega.
Anaa kaaga fiicnaan jiray, waa tahay.
Halo, asalaamu calaykum. Laba joog. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa kusoo dhaweynaya walaal, magacaaga? Qofka ugu dambeeya barnaamijka ayaad noqotay galabta. Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Magacaygu waa Khadra Axmed Nuur.
Sabax, waan kusoo dhaweynaya. Xageed ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay magaalada Jijiga.
Haye, galabta waa barnaamijka muusiga salaamaha ayaa ku guda jirtaa. Dabcan yaad jeclaan lahayd inaad salaanto ama aad tahniyad aad u dirto?
Waxaan salaamayaa gabadhan saaxiibanahay Bushra Cabdirasaaq iyo gabadh la yidhaahdo Nuure Cabdiyare oo magaalada Jijiga ku sugan.
Si fiican.
Adiga iyo gabadha halkaa fadhiyana waan idin salaamayaa.
Maasha Allah.
Waxaan rajeynayaa inaad heestii Xariirii soo daysaan.
Heestii Xariir.
Haa, toddobaadka dambena ma rabo.
Haye, hadda arda.
Haa, iminkaan doonayaa maadaama dadka toddobaadka dambe u wada dhigaysaan, ma jecli inaan toddobaadka dambe ka qayb qaato barnaamijka.
Qofka ugu dambeeya barnaamijka markaasi ka qayb qaato ama waxaa la jiray aan kusoo xidhna ayaad noqotay oo barnaamijka waanu soo gabagabaynay, walow waxaa la jiray canantaasi ay ku qurux badnay inaad hore aad nooga soo mariso. Hees Xariirna hadda mar dhow ayay baxday baan moodayay. Marka heesteebaad jeclaan lahayd inaan kuusoo dayno?
Heesta Xariir walaal tiraada: maalmahan isdaba jooga igu adag maantaadu, waktiguna imaa weli, anna meel fog igaaday, anaa doonay muuqaaga walaalota.
Ya salaam, anna doonay muuqaaga. Waayo, aad bay mahadsantahay gabadhaasi.
Gabadhaasi. Dabcan.
Waayahay, toddobaadka dambe umay ka mid noqon doontaa daawadayaashii kala duwan ee dabcan heestaha soo doortay. Waanu kusoo dayn doonaa hadduu waqtiga noo saamaxo.
Walow aan ka raaligelinayno.
Anagoo ka raaligelinayna xilliga gabagabada ee barnaamijka nagala qayb qaadatay. Sidoo kale waxaan dhihi jiray, maxaan dhahaa?
Mac salaamida odayaasha.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni muusiga iyo salaamaha ee galabta. Intay nagala qayb qaadato waanu mahad celinaynaa. Intii isku dayday barnaamijka inay ka qayb qaadatay balse u suurtoobi weydana waanu ka raaligelinaynaa. Mar kale soo laabta ayaanu leenahay, diyaar ayaa anaguna inay nahay. Sidoo kale asxaabta kala duwan ee dabcan dhanka waxaa la jiray pageka salaamaha nooga soo dirsadayna aan halkan uga akrinana, ayagana waanu mahad celinaynaa. Intii aan ka tagnana inagamaana tegin ee waktiga ayaa markaasi noo saamix waayey ayaanu isleenahay. Sidoo kale daawadayaasha ku xiran TV-ga waxaan la socodsiinaynaa inaan barnaamijka dhanka pageka asxaabta kala duwan ee naga soo dooran jiray inaad markaasi aad hadda kadib aad markaasi aad fariimihiina noogu soo diri doontaan ood nagala socon doontaan pageka waxaa jiray SRTV rasmi page ayaan markaas u wareegnay. Halkaas ayaad markaasi salaamaha aad noogu soo gudbin doontaan hadduu Alla wada layirahdo. Barnaamijka waxaan ila socodsiinaya anigoo ah Lumaan Cabdi Axmed iyo walaashee Anise Yuusuf Cabdiraxmaan. Dhanka kaamaradaha iyo farsamada waxaa noo joogay waa Axmed Rashiid iyo weliba injineer Xasan ee Gacan Jalab, oon asagana halkan aan uga mahad celinayo. Habeenta barnaamijka waxaan mar kale uga mahad celinayaa Maxamed oo markaasi isku howla barnaamijka dhanka soo diyaarinta heesaha iyo weliba habeentiisa. Tan intaan dib hawada kulmi doono barnaamijka midka xiga, Sidaa iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Haydaynin jacaylka haftuba dooheena, ha oofaynin garashada, ha ilaawin ilaawin axdigeena. Haydaynin jacaylka haftuba dooheena, ha oofaynin garashada, ha ilaawin ilaawin axdigeena.